Idinka waxaad umalaysaan warlord iyo siyaasi iyo ya waa asxaabu fuluus oo laga yaaba masaajidka iyo safka hore inay kaaga horeeyaan, cimrada iyo xajkana kaaga horeeyaan, oo mid walba ay taagan yihiin. Ummad dhanna waa rogeen, waana baabi'iyeen, shacab dhan bay baabi'iyeen. Hantidoodii waxay ku sameeyeen ixtikaar. Ixtikaar laa yaxtakiru ilaa khaati, soo ma dhihin nabiga alayh slat salaam? Ixtikaar ma sameeyo ilaa khaati mooyaane. Markaas wuxuu oranayaa sidaasay u soconaysaa, wax kaleetana ma rabo inay soo degaan, wax kalena ma rabo inay kala socdaan. Xataa war, xataa haddii dowladnimadu dhumayso, xataa dowladnimo weligeed iyo iman kule iyadaanba col la ahayba, dowladnimaanba col la ahay. Waxay ka dhaqaaqi ladahay dad ganacsato ah oo qalbigooda naxariistii Ilaahay intuu ka siibay qaasiyatan qulubuhum ay noqotay. Balaayiin iyo balaayiin wax deeqaya male, hareerahooda waa lagu dhiman. Hantida ay kala gurayaan iyo xoolaha ay quudinayaan waa masaakiinta xoolahoodii waay, fuqarada xoolaheedii waay, wallahi inaan wax kala ahayn, canshuurtoodii waay. Waxaan idiin sheegaa, for example, gabadha qaad bay iibinaysaa miskiina, canshuur baa laga qaadaa. Tabakaaya haysataa, canshuur baa laga qaadaa bil walba. Dukaan yar oo macdaaray suuqa ku haysataa, carruurta ay ku korsato, canshuur baa laga qaadaa. Subax walba waa la dul taagan yahay. Kan xoolihiisu inta barareen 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 ay bateenna waxba ma bixiyo, waxba ma bixiyo. Hadduu bixiyana cushri rub cushri intii lagu lahaa xataa ma bixiyo. Hadha waxay ku oranaya waa sadaqaysanay, waxaan madarasaan dhisnay, bahalkii baan samaynay. Adeer, waxba hay ii dhisin, laakiin waxba hay cunin aniga, xaqayga hayga cunin, xaqa dadka ha qaadanin, hantidooda ha dhicin, hallayn. Soomaaliya hadda waxaa la soo geliya wax kasta oo faasid ah, Soomaaliya la soo geliya. Raashin kasta oo dhacay Soomaaliya la keenaa, alaab kasta oo quality-geeda dhacday Soomaaliya la keenaa. China, Dubay, meelaha kale kullo inta laga soo qaado, waxay ku oranaya tujaarteedu Soomaaliya baa imanaya, qaadan doona, dhaaf. War istooraday ka buuxdaa waa dhacday, dhaaf dhaaf dhaaf, istoorkaa ku jirto Soomaaliya imaan doona, qaadaya. Quudina. Waxay noo sheegeen dhalinyaro dibadaha intay ka tagtay experiment ku samaysay, laboratories gelisay meelaha biyaha laga cabo qaarkood. Waxay leeyihiin laa yasluxuuna lilistihlaak alaadami. Ilaa Germany baan geynay, laboratoriyo baan kusoo fiirinay, lama cabi karo biyahan, lama quban karo. Moyse xawayaa lagu leeyahay lagu soo qarshadaynaya, noqolaal warshadooda laga cabaya. Daawada warkeeda ha sheegin, haba ka hadlin iyada. Marar badan waxaa dareemaysa shucuur dareenku gelaya dadka in naxariistii laga siibay baad dareemaysaa, naxariistii dadka in laga siibay. Ayaa dareemaysa sida wax yihiin iyo awdaacda markaad fiiriso. Ninbaa xiiso badanayaan, malaayiin buu cunaya, mulaalku buu cunaya, dareen yar kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu xataa mas'uul yahay, waxaa laga yaabaa inuu xataa sheeganayo inuu ummaddaas isagu mas'uul ka yahay. Saasay jidadku u tuban yihiin, isbitaallada saasay u yaallaan, meel walba saasay u liitaan, cudur baa baabi'inaya. Kana wuxuu tirinaa xoolihii sanadkan imisay gaareen, imis sanadkan profit gaareen, sanadkan waxaan faa'iiday 100%, 200% ku leeyahay, 200 times baan faa'iiday.
Waxaa la cunayaa waa hantidii miskiinkaas xataa wax ku lahaa, xaqiisii way. Naxariis ma jirto, nidaam dowladeed oo ilaalinaya ma jiro, maror meesha ka baxay. Marka haddee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qulubtaas dhimatay, qulubtu markay saas u cunto raxaalaanta, qalbigu u dhimanaya. Laa xayaata fi lquluub, laa xayaata fi lquluub. Quluubtii haddaanay noolaynna xaaladdu ma isbedelayso. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xaaladooda ma la bedelayo haddaan xaaladooda isbedelin. Waxaa laga cabanayaa markaas yani cuquubooyin yimi oo ah dowlad xumo, nidaamyo xumo, musuq maasuq, maxaan kuu sheegaa, madax aan daacad ahayn, kuwa aan saan ahayn, jawr suldaan. Kullu waxa kan waa cuquubaad ka dhalanaya waxa quluubtiinu ay tahay idinka shacab ahaan, idinka ummad ahaan. Ma dhici karto, Ilaahay cadaaladdiisa kuma taallo dad iyagu isu naxariista inuu Ilaahay kuwa aan naxariisanayn ku sallido. Ma ku taalla cadaaladda Ilaahay, laa yusallitu caleyh, ma ku sallido Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu ku soo sallidaa kuwa iyagu naxariista laga waayay, wuxuu ku soo sallidaa kuwo kaloo aanu naxariisanayn buu ku soo sallidaa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasay.